Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirkadda Vector ee dalka Mareykanka ka jirtay Horfadhi Media shaacisay inay gebi ahaanba aysan buuxin shuruudaha dhinaca arrimaha maareynta airportada, sidoo kalena aysan jirin heshiis lala galay. Waxaa idinka hayaa tafaasiil arrintaasna. Waxaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey maareeyaha hay-adda hawada sare ee dalka Soomaaliya maamushe Axmed Macalin Xasan. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka waxaa kamid ah faahfaahin iyo xogo dheeraada ayaan idinka hayaa gantaal isaguna kasoo faraxbaxsaday Ruushka oo dhulka kusoo aadan iyo qayladhaan dunida isqabsatay dirwaba. Sarkaalkii arrimaha geeska Afrika u qaabilsanaa Mareykanka oo shaqada ka fadhiistay bilooyin gudahood kadib markii ay gebi ahaanba ka kuftay siyaasadii arrimaha geeska Afrika ee Mareykanka iyo weliba waxyaalaha uu ku fashilmay ayaan idin tiri doonaa. Mareykanka oo ku dhawaaqay in xal loo waayey xaaladii Ukraine, qorina uu dhafoorka ka saaran yahay dalkaasi dalka la yirahdo Ukraine, halka uu sheegay in ay xabaddu aysan afka uun ka hadin oo qori dhafoorka lagaga hayo. Sidoo kale dabashana qiimaha leh dagaalka Kazakhstan ee isagana dhibaatada isku bedelay iyo xaalad degdeg ah oo dalkaasi la geliyey iyo madaxweynaha dalkaasi oo caawimaad ka dalbaday dalalka gobolka, gaar ahaan dalka Russia. Ingiriiska oo qarka u saaran heshiis dadka laga tirada badan yahay lidi ku ah iyo boqolaal urur oo ka dhiidhiyey, halka ay dalkaasi dalalka kale ee dunida ku cadaadiyaan xuquuqul insaan iyo dimuqraadiyad afka baarkiisa. Shidaalka dunida oo hoos u dhacay qiimihiisu kadib markii uu baryihii ugu dambeeyey samada ku sheerarnaa, iyadoo laga nasan doono ayaa kadib markii la iibsan waayey. Ethiopia oo iyaduna xabsiga u taxaabtay kumanaan kun oo Tigree ah oo awalba lagu soo dhibaateeyey dalka Sacuudi Arabia iyo meesha lagu hayo halka loo kala diray, xog dheeraada ayaa laga keenay.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa Janaayo 6deedii, waa 2022. Waa warbaahinta Horfadhi Group, daawashana qiimaha leh, Horfadhi Media, Horfadhi TV iyo weliba dhammaan warbaahinteena kala duwan. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Dabcan waa 6dii bishii Janaayo, sidaan horeba idinku sheegay, waana maalimo Khamiisa. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida gaanka gaan caalamka o dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh ismarkaan uga horreysiiye gabadhii horey uga xubsibatay islamarkaana uga dhex baxday aqalka boqortooyada dalka Britain ee uu qabay dhaxal sugaha ayaa waxa ay ku guuleysatay in lacag magdhow ah looga qaado wargeyska The Mail ee dalka Britain kadib markii lagu helay inuu ku xadgudbay oo ku duulay wax loogu yeedhay xogteeda gaarka ee shakhsiyadeed. Arrintaasi waxaa la sheegay in ay maxkamadu go-aamisay kadib markii dokumentiyo loo diray ama waraaqo loo diray wargeyska lagu arkay warbaahinta, iyada oo la sheegay in haweeneydaasi uu weerar ku qaaday dhinaca markaasi qofnimadeeda iyo shakhsiyadeeda oo ilaa xad uu ku talax tegay. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ayaa waxay xukuntay in lacag 1 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ee dalka Britain ah looga xukumo gabadhaasi, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ay gacanta u geliyaan. Maxkamaddu waxay sidoo kale ku xukuntay in uu dembi dhinaca lahaanshaha ama copyright-ka uu ku xadgudbay, taasoo uu qaatay macluumaad aysan gabadha u fasixin oo iska lahay. Wargeyska ayaa gorsii horreysay waxa uu sheegay inuu maxkamadda abiil ka qaadanayo, laakiinse waxay u muuqataa inay tahay dhirbaaxo weyn. Wargeyska The Mail ayaa inta badan wuxuu soo bandhigaa dhacdooyin ilaa xad dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inay talax tagtahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Ee haatan Ethiopia ayaa waxaa la ogaaday in kumanaan kun oo qof oo Tigreeya oo laga soo musaafuriyey dalka Sacuudi Arabia ay qabqabatay kadib markii ay gudaha usoo galeen dalkaasi ee lagu soo musaafuriyey. Heshiis dhex maray dowladaha Ethiopia iyo Sacuudi Arabia ayaa waxa uu keenay ayaa layidhi in dadkaasi lasoo haybsoocay, islamarkaana dadkaas oo laga soo celiyey boqortooyada Sacuudiga kolkii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Bole International Airport ee dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in si toosa loogu xareeyey loona geeyey goobo loogu talagalay oo ay ku jirto in la geeyey goobaha bunka dalkaasi lagu soo saaro ee beeraha ah, iyadoo aan la sheegay inaan gebi ahaanba wax dhaqaalaa lasii doonin mushaharaada, halka sidoo kalena lagu tilmaamay in la siiyo cunto yar. Hay-adda Human Rights Watch ee fadhida xarunta Qaramada Midoobey New York ayaa ku tilmaantay baaritaanka mid ay ugu talagashay inay kusoo ibafurto dhacdooyinkaasi. Waxay sheegtay in bishii December ee sanadkii 2020 uu bilowday soo celinta iyo soo tarxiilista Sacuudigu ay bilaabeen, halkaa uu idlaaday ay yiraahdeen sanadkii 2021, hadeerta idlaaday Sebtembar bisheedii sagaalaad. Waxayna sheegeen in dadkaasi la geeyey dhul beeraley, halka kuwa badankooda laga qabqabtay ayaa layidhi gudaha garoonka diyaaradaha laguna sugayay afaafka Diyaaradaha soo daabulayay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dadka qaarkood jidgooyooyin loo dhigtay bartamaha wadada weyn ee aada magaalada Addis Ababa ee bartamaheeda ee ka baxda ayaa leeyay garoonka diyaaradaha Bole. Waxaa la sheegay dadkaasi in la kala irdheeyey, islamarkaana aan qoysaskoodii wax xiriir aysan la sameynin. Human Rights Watch waxay sheegtay in dadkan sidoo kale lagu sameeyey waxay ugu yeedhay qaarkood in la geeyey xeryo kuhayn ah oo si kumeelgaara loogu hayo, waxaana dhammaantood laga diiday inay u gudbaan xagga gobolka waqooyiga ee dalkaasi. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay ka cabsanaysay in dadkaasi ay xoog iyo u noqdaan markaasi ciidan jabhadda xiraxiraha ah ee TPLF, iyada liiska argixisada ay ku dartay dowladda, waxaana ay dowladda Ethiopia diiday in gebi ahaanba arrintan ay qirato ama ay beeniso. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo Ethiopia barihii ugu dambeeyay oo dhan uu ka soconayay dagaal aad u culus. Wararka ka imaanaya gobolka fog ee Tigreega ayaa sheegaya in kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee TPLF loo diiday inay wadwadayso kadib markii la sheegay in diyaarado drones ah oo loo malaynayo inay yihiin Baykar ay weydhaaminayaan gaari kasta oo military oo dhaqaaqa. Waxaana la sheegay in tobanaan iyo tobanaan gaari maalin kasta laga gubo kooxda markay isku dayaan inay koloneystaan. Taasi waxay ka dhigan tahay layidhi in kooxda jabkeedii uu goor sii horeysaba uu bilowday. Dhanka kalena dowladda dalka Russia ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaheeda dagaalku ay burburiyeen dhammaan ayaa la ceelashii biyaha ay heli jireen dadka ku dhaqan magaalada Idlib ee gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Waxaa la sheegay in ilaa 300,000 oo qof ay biyo la-aan yihiin, sida ay sheegayso hay'ad iyadoo indha-indhaysa xaaladda dalkaasi Syria oo la yiraahdo xaaladda kormeerista ama u korgelista arrimaha xuquuqul insaanka, the Syrian Observatory for Human Rights, oo fadhigeedu yahay dalka UK magaalada London. Waxay hay'addu sheegtay in diyaaradda nooca loo yaqaano Suk ay burburisay 2dii bishii Janaayo dhammaan ceelal muhiim u ahaa iyo tumbooyin dadkaasi imaan jiray. Waxay ku tilmaantay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwo dhibaatada aadka u xooggan u geystay aagga loo yaqaano Al Sheikh Yuusuf ee laga helo biyaha ee baadiyaha magaalada ah, waxaana ku tilmaamay in duurka dhammaan ceelasha ku yaalo dhan ay burbureen. Dowladda dalka Russia ayaa lagu tilmaamay in dambiyo dagaal oo waaweyn ay ka geysatay dalka Suuriya, balse aysan laba cali isweydiin. Halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Xogo badan oo trapela ayaa inoo soo socday. Boobka kiniisadda ugu sarreeya Katoliga ayaa waxa uu markii ugu horreysay weeraray dadka diintiisa haysta ee ayagu isticmaala xayawaanka inay korsadaan bedelka ay caruur dhali lahaayeen, gaar ahaan lamaanaha. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid ay kaga hor imaanayaan ilbaxnimada iyo xigmadda iyo xukunkaba, isagoo sheegay in ay tahay ayaan daro iyadoo taranta adduunka ay sii idlaanayso in dadka qaarkood ay isku koobaan haysashada xayawaannimo xayawaan, kadibna ay ka saaraan meesha waalidnimo ay noqon karayeen. Wuxuu ku tilmaamay taas inay tahay lumin wuxuu ugu yeedhay qiimka bini'aadanimada. Wuxuu ugu baaqay inaysan ka hor imaanin xigmadda dhinaca ilbaxnimada u janjeedha. Isaga oo ka hadlayay xarunta St Joseph ayuu wuxuu sheegay in St Joseph wuxuu sheegay in ay tani tahay arrin foolxun. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, in aad diiday inaad noqoto aabe ama hooyo oo aad xayawaan leh ku dhegan tahay. Sidaasna waxay noqotay, ayuu yidhi, arrin muujinaysa bini'aadanimada qaarkood in aysan ahayn wax aan ka ahayn, ayuu yidhi, danaysi dhinaca nafsiga iyo iska raaxaysi ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn wax wanaagsan, laakiin korinta caruuraha ay tahay wax muhiim ah. Wuxuu yidhi dadka qaarkood ayaa haysta laba ey ama laba, wuxuu yidhi, bisadood, halka kuwo kalena bedelkii ay caruurta dhiga lahaayeen. Wuxuu yidhi waa wax la yaab leh, ayuu yidhi, funny ah runtii, waana fahmi karaa, ayuu dadka qaarkood inay sidaas u arkaan nolosha iyo xaqiiqda, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay taasi ka wanaagsan tahay aabanimo iyo hooyanimo. Daawashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.